Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay dowladda Masar oo hubkii ugu badnaa ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula dagaalamo xubnaha mucaaradka, iyo Villa Soomaaliya oo qorshaysay in awood ciidan ay ku wajahdo mucaaradka haddii ay ka biyadiidaan gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Khilaafka ugu cuslaa oo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo Qoorqoor oo si adag u joojiyey doorashooyinka dadweyne ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Xog ayaa idinkaga haynaa. Haddaba muxuu sal ku hayaa khilaafkaas? Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ku sugan gobolka Gedo Maxamuud Sayid Aadan, iyo Maxamuud Sayid Aadan oo haatan qarka u saaran inuu isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, xogo culus ayaa laga helay dowladda Masar oo hubka ugu badnaa kasoo dejisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya horraantii toddobaadkan. Waxaana hubkan la sheegay in markaasi ay ka yimid dhinaca dalka Masar, islamarkaana uu isugu jiray hubka noocyadiisa kala duwan oo culus. Ilawaradii xogaal ayaa xaqiijinaya hubkan oo kasoo degay dekada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayna la socdeen saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Masar, kuwaas oo dhanka kale hordhac u ahaa ciidamada Masar ee imaanaya gudaha dalka Soomaaliya. Ilawaradii xogaal ayaa shabakada wararka Xoghaye TV u xaqiijiyey in qorshahan uu ka yimid dhinaca dowladda Masar iyo heshiisyo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhex maray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, kuwaas oo ku aadanaa in kursiga lagu difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawaradyadan ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dowladda Masar ay haatan qaadatay go'aan xoogan ay ku garab istaagayso Villa Soomaaliya, maadaama ay cabsi xoogan ka qabto in uu xukunka ka tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yimaado dhinac kale oo taageero siinaya dhinaca xukuumadda Addis Ababa oo si weyn ay isugu hayaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira biyaha Niilka oo xiisadooda cirkas ku shartay, islamarkaana haatan labada dhinac ay ku loolamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Xogaan helnay ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in hubkaasi ay ku hubayso ciidamo fara badan oo gaara, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacado ah, islamarkaana loo dhiibay saraakiil markaasi aada ugu dhow madaxweynaha, sidoo kalena ay xigaalo yihiin. Waxaana ciidamadaasi loo diyaariyey soo afjaridda xubnaha mucaaradka, sida ay xaqiijinayaan ilawaradii xilgala. Dowladda Masar ayaa haatan qaatay go'aan culus oo ku aadan Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ku riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Xasan Sheekh usoo bandhigay inuu ku taageerayo saddex dagaal. Dagaalka koobaad oo markaasi ah dagaalka argixisada ayay Masar sheegtay in ciidamadeedu ay si weyn u caawin doonaan ciidanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Masar ciidamada ka imaanaya Soomaaliya ay isugu jiraan laba ciidan, kuwa koowaad oo ah kuwa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa aan ka tirsaneen, kuwaas oo taageeraya ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, ayna ku jiraan saraakiil ciidan iyo tababarayaal ka socda dalka Masar, kuwaas oo ciidanka qalabka side ka taageeraya dib u dhiska awoodda militari ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixiso. Dagaalka labaad ayaa dagaal ay Masar ugu magac dartay dagaalka la dagaalanta gooni goosadka, kaas oo lagu wajahayo dhinaca maamulka Somaliland. Waxaana xogtan ay tibaaxaysaa in dowladda Masar ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigtay in awood ciidan lagu soo afjaro xukuumadda gooni goosadka ay ka jirta deegaanada Somaliland, kaas oo warbaahinta Masar si weyn ay u hadhayeen, islamarkaana ay sheegayeen in ciidanka Masar ee tegaya gudaha Soomaaliya ay soo afjari doonaan waxa ay ku tilmaameen gooni goosad. Si kastaba hatee, waxaa xogtan ay sidoo kale tibaaxaysaa in dowladda Masar ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka caawinayso la dagaalanka xubnaha mucaaradka iyo inaysan awood ku yeelan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ka fakerayo inuu qaado tallaabo ciidan haddii mucaaradku ay diidaan gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol u dhigay xubnaha mucaaradka maalmo ka hor, kadib markii ay shir jaraa'id soo saareen mucaaradka, kuwaas oo si adag ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in qaadi ay doonaan tallaabo ciidan marka la gaaro 15-ka May una dhammaado xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayay xoguhu tibaaxayaan inay soo bandhigtay gogoshan, islamarkaana ay qaar ka dalbatay qaar ka mida xubnaha mucaaradka in ay ka qayb galaan gogoshan. Hase haatee, waxay xogta tibaaxaysaa in mucaaradka ay si weyn arrintan uga biyadiidan yihiin, inkastoo ay jiraan markaasi cadaadisyo xoogan oo ka imaanaya xubnaha beesha caalamka iyo qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna riixaya xubnaha mucaaradka inay aqbalaan gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba hatee, ila ka tirsan markaasi xubnaha mucaaradka ayaa si adag u diiday gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dhinaca kale shuruudo ku xiray. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in gogosha xilligan uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 2 asbuuc ay markaasi la xiriirto arrimo siyaasadeed, balse uusan madaxweynuhu doonayn inuu si dhaba mucaaradka ula fadhiisto, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka xilli xaaladda dalku ay tahay mid aad u cakireen. Mucaaradka ayaa ku andacoonayay in gogashan ay tahay mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu mucaaradka wakhtiga kaga lumiyo, sidoo kalena uu kasii jeediyo dhaqdhaqaaqa ay doonayaan in ay bilaabaan 15-ka May, islamarkaana gogashan sidoo kale madaxweynuhu ugu ballan qaado ballanqaad beena ah oo aysan waxba ka jirin. Waxaana mucaaradku ay gogashan ku tilmaamayaan, shaki xooganna ka qabaan, mid la doonayo in markaasi lagu hor istaago ajendayaasha iyo qorshayaashooda ku aadan 15-ka May iyo abaabulka Badbaado Qaran iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa waradiyo xogaal ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya si weyn u dhibsatay hadallada kasoo yeeraya mucaaradka, dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo kulamada ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay dheer tahay abaabulka ciidamada Badbaado Qarantu, kuwaas oo ay doonayaan inay ku hor istaagaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga halka sana. Waxaana sidoo kale xogtan ay tibaaxaysaa in Villa Soomaaliya ay markaasi dejisay istiraatiijiyad ballaaran oo ku aadan xubnaha mucaaradka. Midda koowaad ayaa gogoshan uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ka biyadidaan mucaaradku in Villa Soomaaliya ay go'aansatay in awood ciidan ay u adeegsato xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay qaado tallaabo milatari haddii 15-ka May ay isku daraan xubnaha mucaaradku in ay sameeyaan qaylo iyo sawaxan iyo sidoo kale markaasi mudaharaadyo ama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a murashaxiinta xubnaha mucaaradka ayaa durbabo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ay isku difaacayaan, iyadoona qaarkood ay bilaabeen in ay isaga baxaan aagga ay deganaayeen, hal kuwo kalena ay markaasi doonayaan inay raadsadaan gabaadyo kale. Mucaaradka ayaa weli wada shirarka, iyagoona kicinaya culimadiinka qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana doonaya inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn marka la gaaro 15-ka May. Waxaana xubnaha haatan wada dhaqdhaqaaqa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la soo wariyey inuu kusoo biiray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, isagoona Farmaajo maalmo ka hor kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uusan si cad uga soo safan garabka mucaaradka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho, si gaarana ugu dhashay beelaha Hawiye, haddana Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu wado dhankiisa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isaga u gaara, kaas oo uu doonayo inuu mar kale ku koro kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa hoygiisa uu ka degan yahay gudaha Muqdisho waxaa kusii qulqulaya xubno badan oo siyaasiyiin caana, kuwaas oo markaasi u ololeynaya madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana Farmaajo markan uu isku dayaa inuu dejiyo istiraatiijiyad ka duwan qorshaha ay mucaaradka ka soo jeeda beelaha Hawiye ku wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa dhowaan eedayn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriirta inuu ku fashmay siyaasaddii arrimaha diblomaasiyadda iyo midii gudaha ee dalka. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si cad ugu dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka u horseeday siyaasad diblomaasiyadeed oo aada u fudud, islamarkaana maalin kasta dalal kasta oo cadowa uu mid la jirsanayo, taasi uu sheegay inay meesha ka saartay miisaankii siyaasadeed iyo ixtiraamkii mas-uuliyadda diblomaasiyadda ee Soomaaliya ku lahayd dalalka Afrika iyo sidoo kale caalamka. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha Muqdisho ay si weyn u soo shaabaxeen, xilli mucaaradku ay soo saareen hanjabaado waaweyn oo ka dhana dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda isku daysa inay awood ciidan ku caburiso, waxaana haatan xaaladda Soomaaliya ay u muuqataa in toddobaadyada soo aadan ay lagu halageli doonto xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taas oo la soo warinayo inay ka dhalatay markaasi muddo korosiga uu samaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo doonaya inay markaasi maqooniyaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in xubnaha mucaaradku ay cadaadis xoogan kala kulmayaan beesha caalamka, islamarkaana ay ka dalbadeen inay ka qayb galaan casuumaadda uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha beesha caalamka ayaa markaasi ka dalbaday mucaaradka in ay ka qayb galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka May ee markaasi ay ka harsan tahay wax ka yar 6 maalmood, iyadoona aan la ogeyn gogashaas sida ay kusii qabsoomi doonto, balse dadka aadka ugu dhow arrimaan ayaa sheegaya in gogashaasi ay dib u dhici karto haddii aysan babaaqan. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka ka dalbanaya inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi qaadan go-aan iskiisa, islamarkaana uu talada dalka dhulka dhigo.
Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa haatan lasoo warinaya inuu ka dhex qarxa khilaaf culus, kadib markii Qoorqoor uu ka aamin baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeero kala duwan uu sameeyey ballanqaadyo ku aadan inuu noqonayo hogaamiyaha xisbiga ee markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya u dirayso dhinaca maamulka Galmudug si uu u noqdo madaxweynaha Galmudug. Waxaa la sheegayaa in Qoorqoor uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya ka aamin baxay, islamarkaana Qoorqoor uu si deg dega ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ila wareedii xilkasa ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhowaan kusoo laabtay Dhuusamareeb isagoo si weyn u caraysan. Waxaana la sheegay in Qoorqoor uu hakiyey markaasi guddiyada doorashooyinka iyo warqadihii laga qaybin lahaa markaasi deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana magaalooyinka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo sidoo kale magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu arrintani kaga dan leeyahay cadaadis uu doonayo Villa Soomaaliya inuu ku saaro arrimaha doorashooyinka, maadaama haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi dhinacna u janjeerin, Qoorqoorna uu cabsi xoogan ka qaba in Villa Soomaaliya ay meesha ka saarayso xukunkiisa in ka badan 7 sano uu ku joogay deegaanada Galmudug. Xaaladda ugu cakiran ayaa ka taagan kadib markii hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba jeer uu kula shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Waxaana kulankii koowaad uu dhacay muddo laga joogo dhowr asbuuc ka hor, waxaana kulankaasi uu dhex maray Qoorqoor oo ka yimid dalka dibaddiisa, shaki xooganna ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib eryadii Lafta Gareen. Waxaana Qoorqoor xilligaasi Xasan Sheekh uu u sheegay in markaasi uu u baahan yahay in xisbigiisu uu u sharaxo markaasi madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in xilligaasi uu Qoorqoor u ballan qaaday, inkastoo uusan siinin markaasi ayideed ku saabsan in uu ka dhigayo madaxweynaha Galmudug, haddana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku qancay fariimaha ka yimi Xasan Sheekh, isagoo kusoo laabtay Dhuusamareeb. Kadib toddobaadyo uu joogay Dhuusamareeb, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay markaasi inuu si weyn u maqlay wacaalka la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo xubno ka mid a xisbigiisa GSP, kuwaas oo ay ku jiraan Liibaan Shuluq, Saabir Nuur Shuuriye iyo sidoo kale markaasi Mahad Maxamed Salaad oo kursigani doonaya. Waxaana Qoorqoor uu si deg dega ugu laabtay markaasi toddobaadka lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kulamo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhex maray xarunta Villa Soomaaliya. La sheegay in Xasan Sheekh mar kale ballanqaad afka baarkiisa uu siiyey Qoorqoor, taasi oo la sheegay inuusan Qoorqoor ku qancin, islamarkaana uu doonayo haatan in deegaanada Galmudug uu ku sameeyo qashqashaad la xiriirtay arrimaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya, si Villa Soomaaliya ay u qaadato go'aan markaasi ku aadan in Qoorqoor laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Si kastaba hatee, dadka aadka ugu dhow hogaanka Galmudug ayaa sheegaya in Qoorqoor uusan ku dhicin awood uu ku hor istaago doorashooyinka Villa Soomaaliya, maadaama dowladda ciidamo ay keenayso deegaanada Galmudug. Waxaana xogtu sidoo kale ay tibaaxaysaa in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ilaahay haatan uusan ka haysan dhinaca Villa Soomaaliya ajidaad ku saabsan in uu noqonayo hogaanka Galmudug, xilli jahwareer siyaasadeed arrintani uu ka taagan yahay. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa khilaafka ugu cuslaa oo ka dhex qarxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ku sugan gobolka Gedo Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo la sheegay in khilaafkoodu haatan uu bannaanka u soo baxay, isagoona khilaafkani la xidhiira xiisada dagaal ee Villa Soomaaliya ay ka bilowday gobolka Gedo. Ilo xogaala ayaa xaqiijinaya in markaasi khilaaf culus uu ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ku dhow markaasi labadan hogaamiye ayaa sheegaya in markaasi uu jiray khilaaf culus oo ka dhex qarxay labada nin, islamarkaana khilaafkoodu haatan uu bannaanka usoo baxay kadib markii ay isku khilaafeen xaaladda gobolka Gedo ka taagan iyo sida loo wajahayo duulaanka Villa Soomaaliya. Khilaafkan ayaa lasoo warinayaa inuu sal ku hayo in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu si weyn markaasi u saluugay dhaqdhaqaaqa markaasi madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee gobolka Gedo, degmooyin ka mid a ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe si weyn ugu carooday kadib markii dowladda Soomaaliya ay qabsatay degmada Luuq oo markaasi uu ka soo jeedo hogaamiye ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isagoo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaas oo la sheegay in markaasi Axmedoobe uu ka dalbaday Maxamuud Sayid Aadan inuu ciidamo abaabulo si loogu dagaalamo degmadaas oo uu ka soo jeedo Maxamuud Sayid Aadan. Hase haatee Maxamuud Sayid Aadan ayaa la soo wariyey in kalsooni badan oo aysan ku qabin dadka deegaanadaasi ay markaasi u sabab weysay inuu abaabulo ciidamo uu kaga hortago dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Waxaana haatan si Buuxda ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ula wareegtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ay ka degeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ka bilaabay qabsoomidda doorashada qof iyo codka ay Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka qabato. Arrintaasina waxaa la sheegay in si weyn uga carooday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo u arka in gobolka Gedo haatan uu gacantiisa kasii baxayo. Si kastaba hatee, xiisada dowladda Soomaaliya ee ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa u muuqatay in faraha ay kasii baxayso, islamarkaana cabsi xoogan laga qabo dagaala ka qarxa gobolkaasi. Villa Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in halkaasi ay ka hirgelinayso doorasho qof iyo coda, xilli maamulka Jubbaland uu isku dayayo in uu ka hor istaago Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqaasi. Gudahaana daawada lantas waxa ku wararka ugu dambeed kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Gambaleelkana furo si ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xasaasiga oo halkan aan kusoo gudbino.